Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Puntland ayaa iyadoo caraysan dacwadan culus hadda u dirta beesha caalamka, waxayna ku dhawaaqday inaysan marnaba aqbalayn in xeebaheeda ay cagaha soo dhigaan dowladda federaalka iyo Turkiga oo wada socda. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale Puntland oo saacado kooban u qabatay in deegaanada maamulkeeda ay uga baxaan shirkado ay Turkigu leeyihiin. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan oo faraha ka baxaysa. Qodobada kale waxaa ka mid a halkaa arag, waxaa Villa Soomaaliya ka yimid sawirkan oo u muuqda in Deni si gaar ah loogu weerarayo. Waxaa la sawiran Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidamada booliiska iyo Xasan Sheikh, taliyaha ciidamada BSF ta Puntland, wuxuuna ka mid yahay ciidamo Puntland joogay oo dhowaan ku biira safka dowladda. Shirkan maxaa lagu karkariyey? Waxaan soo gudbinaynaa dowladda federaalka oo maalinba maalinta ka dambeysa xoojinaysa loolankeeda iyo duulaanka ay ku tahay deegaanada Puntland. Kama hadlayo waa dagaal ay ku wadaa, yacni inay ku xoogaysato oo ay halkaa xidido culus ku yeelato. Waxaan soo gudbinaynaa halkan iyo xogta ka soo baxday. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Ceeldheer oo maanta ah mid xasaasiya, iyadoo halkaa ay ku wada kulmeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka, hogaankii ciidamada xoogga. Waxaa halkan jooga taliyaha ciidamada xoogga, wasiirkii difaaca Axmed Macalin Fiqi. Waxaa ku wajahan oo halkaa soo gaaraya mar dhow wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale. Maxaa halkan ka socda? Iyana waan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo muuqaaladan aan idinkaga soo qabanay magaalada. Arrimo kalena waan idiin haynaa, saaxiibayaal, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Puntland inay Turkiga markaan u aragtay cadowgeeda, islamarkaana ku wargelisay inuusan sii joogi karin xeebaha maamulkeeda. Arrimaha war-saxaafadeedka markaan kuu aqriyo, waxa ay kula tahay aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Dhinaca kale, maxay kula tahay sawirka halkan ka soo baxay ee taliyihii ciidamada BSF ta uu ku tegay Muqdisho, islamarkaana Xasan Sheikh uu ula kulmay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Puntland ayaa goordhow soo saarta war-saxaafadeed aada u xasaasiya oo ay uga hadlayso arrimaha ka socda deegaanada maamulkeeda, waxayna ku dhawaaqday inay dacwad culus ka gudbinayso dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo ay sheegtay inay hadda duulaan ku yihiin inay burburiyaan, waa sida ay hadalka u dhigtee, nidaamkii dhisnaa ee Puntland. Puntland ayaa war-saxaafadeedkaas goordhow soo saartay iyada oo fariin la wadaagta beesha caalamka, kuna wargelisay inaysan aqbalayn in xeebaheeda oo dhan 1600 oo kilomitir ay cagaha soo dhigaan dowladda federaalka iyo Turkiga. Maamulka Puntland ayaa soo saara war-saxaafadeedkan isagoo ku sheegay inuuna waa in aanu jiri karin wax howlgal ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigu ka fuliyaan xeebaha Puntland iyo biyaha hoos yimaada haddii aan ogolaashiyo rasmi ah laga helin maamulka Puntland. Maamulka Puntland wuxuu caddeeyey inuu leeyahay awoodda maamulka, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee ku jira dhulkeeda iyo baddeeda, iyadoo cuskanaysa dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Waxayna ku dooday in dowladda federaalka aysan sharci ahaan lahayn inay bixiso heshiisyo ama ruqsado la xiriira khayraadka Puntland iyadoo aan wada tashiyo iyo heshiis la gelin maamulka Puntland. Yacni waxay Puntland leedahay xitaa dowladda federaalku hadday Turkiga la heshiinayso, raalli ahaashiyaheena oo keliya ayay wax kasta ku dhici karaan. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirkad kasta ama hay-ad shisheeye oo ay ku jirto shirkad Turki ah oo la yidhaahdo Sam Turki aysan ka shaqay karin dhulka ama biyaha Puntland haddii aysan ogolaashiyo ka helin maamulkaasi. Puntland waxay uga digtay shirkadaha iyo hay-adaha shisheeye inay ka fogaadaan wax kasta oo ay ku tilmaamto faragelin sharci darro ah, iyadoo sheegtay in iskuday kasta oo aan fasax loo haysan ay ka qaadi doonto tillaabooyin ay ka mid yihiin baaritaano, dabagal iyo tillaabooyin amni oo ay fuli doonaan ciidamada Puntland. Hadalkan ayaa imanaya xilli Puntland iyo dowladda Soomaaliya, waa Turkiga iyo dowladda federaalku, ay wada leeyihiin heshiisyo badan oo leh dhinacyada amniga, difaaca iyo maalgashiga, kuwaasoo ay ka mid yihiin iskaashi iyo arrimo la xiriira arrimaha badda Soomaaliya. Marka Puntland arrintaa gaashaankay ku dhifatay, dacwadda ayayna u gudbisay beesha caalamka oo ay leeyihiin: ogaada haddaba, inaguma aqbalayna Turkiga iyo dowladda federaalka oo isla socda, wax kastana inaga ayaa aqbalayna ama diidayna. Marka Puntland, saaxiibayaal, dacwada ayay beesha caalamka u dirta. Haddaba arrimahan maxay ku soo aadayaan?
Waxay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo la leeyahay Turkigu wuxuu saldhig gantaalada balaasiga ah laga gamo ka samaysanayaa degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan oo ay qortay ama uu qoray wargeyska la yidhaahdo Le Monde ee Faransiiska ka soo baxa ayaa lagu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya ka wada dhismaha saldhig laga ridayo dayax-gacmeedyada oo ay wehli doonto xarun lagu tijaabiyo gantaalada balaasiga ah. Mashruucan ayaa laga hirgelinayaa degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu tilmaamay waa mid muhiim u ah qorshaha hawada sare ee Turkiga. Laakiin Soomaaliya maxaa ugu jiro faa'iide ah lama oga, inkastoo la leeyahay halisna meesha way ka dhalan kartaa. Sida waa warbixintu xustay, Turkigu wuxuu Soomaaliya u doortay goobta mashruucan sababo la xiriira u dhowaanshiyaha dhulbaraha, taas oo sahlaysa ridista dayax gacmeedyada, islamarkaana hoos u dhigaysa qarashaadka howlgallada. Warbixintan wargeyska Faransiisku daabacay waxay sidoo kale sheegtay in dhismaha xaruntan uu qeyb ka yahay iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba adiga maxaa kaaga baxa, daawada, arrimahan socda, diidmada Puntland iyo dayax gacmeed iyo gantaalo balaasiga meele laga gamay in Turkigu uu ka samaysanayo meelaan ka fogeyn magaalada Muqdisho? Sidee ayay kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Taasu waa taa. Wixii kasoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa Villa Soomaaliya waxaa ku kulmay taliyihii ciidamada BSF ta Puntland, oo aan ognahay in yacni ay hadda loolan dhinacyo badana ay iskula jiraan maamulka uu hogaamiye Deni iyo ciidankaas uu taliyaha u yahay, xilligoo sidoo kalena dowladdu federaalku ku xoogeysanaysa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland. Sawirka ayaa xalay ka yimid Villa Soomaaliya, waxaana kasoo wada muuqday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo sidoo kale taliyaha ciidamada BSF ta Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulma Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidamada BSF ta ayaa xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya tegey, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliye Asad Diyaano ay ku qaabileen ninkan Villa Soomaaliya. Asad Diyaana waday waa u geeyey macnaha. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Siciid Cabdirisaaq Leedo. Taliyaha ayaa isbuucii hore ka duulay Gaalkacyo qeybta Galmudug, isagoo halka safar saasa ku tegey, waxaana yacni qorshuhu yahay inuu dib ugu soo laabto. Laakiin meesha waxaa la leeyahay waxaa ka socda xogo iyo karkaris ku saabsan in dowladda federaalku awoodda saarto deegaanada Puntland ciidamada u jooga ee hadda 10,000 kor u dhaafay. Ciidamada BSF ta ayaa markii horeba aan ka amar qaadan jirin maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ahaa kuwo iskood isku maamula. Markii dambese waxay ku biireen safka dowladda, iyagoo hadda mushaar toosa dhinaca ka hela. Kaligood maaha, ciidamada Danab ee Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyana waa la mid. Arrintan ayaana ka dhigan in Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay Puntland hadda aada isugu xoojinayaan, iyagoo uga faa'iideysanaya ragga deegaanada ka soo jeeda ee mucaaradka ah. Marka sidaa daraaddeed Xasan Sheikh falsafadii uu u magacaabay Asad Diyaana ma khasaarina la leeyahay, oo sidii isagu uu rabay iyo waa si kasii fiican ay noqotay. Cali Xoosh ku dar, Cali Xoosh isagana Xasan Sheikh magacaabisiisii kuma khasaarin oo siduu rabay iyo si ka fiican uu noqda. Waa isaga hadda madalkasuu uu istaagaba kale ninka yacni ammaan uu kala duldhacayaa. Arrintii ammaanta Cali Xoosh waxaa ka falceliyey mid ka mid a senatarada ka soo jeeda aqalka sare, yacni ku matala Puntland. Senatarkan ayaana arrintii ammaanta Cali Xoosh ka jawaabaya. Haddaba in yar aan idin siiyo codadkooda.
Halka madaxweynaha geesinimadiisaan la yaabay, Taleex buu tegey.
Oo madaxweynaha geesinimadii ka badatay, iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay, kalsooniduu qabo dadkiisa dhexda gacanta ka taagay.
Geesinimadiisaan la yaabay, Taleex buu tegey. 500 tilaabay u jirtaa madaxtooyada meesha uu leeyahay geesinimadiisaan la yaabay.
Yacni wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh wuxuu qeyb ka yahay ayaa la leeyahay dad afka iyo adinka ku difaaca madaxweyne Xasan Sheekh, xilli ay gaareen xitaa inay yidhaahdaan birmaduhu isagu dadka lama mid aha. Fiqi baa hadalkaa yidhi. Haddaba daawada, maxay kula tahay arrimaha Puntland iyo galaangalada socda iyo arrimaha waxaa jira iyana, saaxiibayaal, aan idin raacsiiye? Waxaa weli guulaysan la dadaaladii ay wadeen guddigii ka socday ama guddiga dhexdhexaadinta taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo Puntland. Waa tii Dani lala kulmay ee uu fariin dhiibay, raggii Laascaanood ay tageen oo uu 8 maalmood ku sugan yahay, oo maanta maantii sagaalaad ay u tahay.
Taliye Jimcaale Jaamac Takar. Guddigii markii ay u tageen taliye Jimcaalena waxa uu ka diiday dhammaan shuruudihii uu Dani soo dhiibay. Marka sidaa daraaddeed xaaladda adkaanaysa, laakiin weli lagama quusan wadahadaladii si xaaladda loogu soo celiyo xayndaab qabow oo aan gacanka hadal u dhicin. Marka taliyihii Danab ayaa weli halkaa ku sugan, isagoo u magacaaban dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxaa ka socda oo aan hadda idinkala hadlayo dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu xoogganaa, iyada oo halkaa ay isugu tageen wafuud culus oo ka socota dowladda federaalka, xildhibaanaa jooga, wasiiraa jooga. Laba qorshe oo isi saaran ayaa halkan ka socda. Tan koobaad waa horta doorashooyinkii qofkii codka ahaa ee ay dowladdu waday ayaa halkaa ka bilaabaya, iyadoo si deg dega loo soo waa ay uga dhacayso doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Xagga waxaa laga soo dooran doonaa xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, sidoo kalena kuwii golaha deegaanka ee degmada ayaa la dooran doonaa. Meeshan waxaa ku sugan guddigii doorashada, waxaa ku sugan xubno xildhibaano ah oo ay ugu horeeyaan xubnihii matalayay ee ku jiray dowladda federaalka. Waxaa soo gaaraya saacadaha soo socda taliyaha waa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo xubno kale. Toddobaadkanna Ceeldheera camiran. Marka taa laga tagana, taliyihii ciidamada xoogga, wasiirkii difaaca ayaa diyaarada helicoptera ku yimid goordhow magaalada, iyagoo hadda wada abaabulkii ugu xoogganaa. Ciidamaday furimaha ku booqdeen, waxayna ku wargeliyeen inay u diyaargaroobaan guluf dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada. Marka saaxiibayaal, Ceeldheerna wax weynaa ka soo socda, iyada oo hadda la arkayo in dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa dowladda federaalku ay wado. Arrimaha wixii kusoo kordha qofka ugu horeeya ee hela ayaad noqon doontaa ee isha ku hay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Ay soo abaabuleen dad raba inay Puntland fidme ka abuuraan oo dhaqan ka dhigtay oo ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Abaartii ka dhacday iyo colaadii ka dhacday iyo ismatalaadii ay ku lahaayeen hal mashruucaana keenin. Laba nin oo aan ilmaadeernahay baa barnaamijkan qayb ka ah, fariin baana u diraya Axmed Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cismaan.
Si aan loogu imaanin isagaan cid isu weydiin. Waxaan leeyahay arrintaa dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen. Aniguna
Adeegsaday beesha magaceeda. Arrintayadan waxay ku aadan tahay sidaas ka maamul ahaan iyo kan qabiil ahaanba. Waxay ku aadan
Xalay iyo maantayto oo ku saabsan dhacdadii shalay ka dhacday degmada Buurtinle oo been abuurka ahayd, taasoo laga soo abaabulay dad ku sugan dowladda federaalka, dhallinyaro laysku keenkeenay oo Soomaali iyo Oromo isugu jidha, in la isticmaalay magaca beel weyn oo miisaan ku leh Puntland, beesha reer Xirsi. Dadka isticmaalayna ay ahaayeen dhallinyaro tiro yar oo beeshaas ka mid ah, laakiin ay miisaankoodu ahaa markii laisu geeyay 7 xubnood. Inti kale waxay ahayd, sidaan hore u sheegay, Oromo iyo Etoobiyaan. Dowladda federaalka waxay ku qanacsan tahay been abuurka noocaasa inay ku qalqalkalgeliso Puntland. Waxaa leeyahay nin khaaq yidhi wax ma oran kii ka baqayne waxba kama baqin. Horta wax annagu hadda aanu shalay kulankaas dhacay ka faa'iidnay haddaanu nahay mas-uuliyiinta degmada Buurtinle waxaa weeye Puntland baa ciidan laga qoray, halkaasaa ciidan laga qoray. Waxa la sheegaya wixii shaloo kale haddayba yihiinba, horta Puntland wax ka jira ma jiraane. Dowlad iyo shacabow, arrintaasi waa been iyo barangi lagu cimri dheereersanayo jiritaanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Puntland ku mashquulinaysa. Yaa lagu mashquulinaya? Puntland danaheeda ha raacato. Isku dayo way jireen muddo dheer dad reer Puntlandna oo federaalka inta aaday wakhtigu ka dhammaaday ku mashquulsanaa, oo muddo hadda 4 sano ah Soomaaliya ku maqnaa, oo waddankan abaartii ka dhacday iyo colaaddii ka dhacday iyo ismatalaadii ay ku lahaayeen hal mashruucaana keenin. Laba nin oo aan ilmaadeernahay baa barnaamijkan qayb ka ah, fariin baana u diraya Axmed Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cismaan oo barnaamijkan soo abaabulay, dhallinyarada tanna qalday, ku yidhi waxaanu idiin qoraynaa mushaare iyo lacago. War 4 sano wixii aad keeni weydeen oo aad maantayto dhibaatada iyo problemka Buurtinle nabada Oo aan weligeed intii Soomaaliya dhibaato ka dhacaysay aan wax colaada habeen ku hoyan aad u soo shaqo tagteen, taasi waxay qoraysaa taariikh xumadiinnii shalana aad mas-uuliyaddii ladii idmada aad ku gabteen, maantana aad iskuday noocaasa ka samaynaysaan. Waxaan idin leenahay wakhtigiinniina waa dhammaaday, deegaankiinana dhibaatada ka daaya. Idinku intaasaan idin odhanayaa. Waxaan halkan raalligelin ka siinayaa dadweynaha reer Buurtinle, reer Nugaaleed, reer Puntland. Magacaa la isticmaalay beesha reer Xirsiya inaysan waxaa u nisboobin, aanna shuqul ku lahayn. Waxaanu nahay Puntland dadkii dhistay, u dhintay, u naafoobay, difaaca hanti iyo dhaqaale iyo deegaanka ugu badanna ku leh. Ma nihin dad lagu gorgoriyo $200 iyo $100 mushaara. Ciidanka Puntland kuwa ugu badan baanu ku leenahay, xeryaynu ku leenahay. Haddii hadda ciidan loo baahdana afar wiiloo macwise qabo in magaca reerka loo isticmaalo, dee cid kastoo reer Puntland oo reerkan taqaanana way taqaanaa. Reerku taangiyuu leeyahay, beebayaal buu leeyahay, hubka culus buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Cid la baraya maanta ma jidho. Hadday mowqif kala qaadanayaan, weligoodna hore uma qaadan, haddana ma qaadan karaan. Afar wiiloo macawis wato Oromaa in la yidhaahdo waa reer Xirsi baa halkan federaal ku biiray, arrintaas ilhaamay ku tahay guud ahaan reer beesha meel kasta ay jidhana way ka xumaatay. Oo balajees baan ka bixinaynaa wixii waxaa sameeyey oo talada lahaa baana mas-uuliyadda qaadaya. Dhinaca kaleeto Puntland waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka, xalay ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiiba intay isku halleyn waayaan hadalkii, inay soo feer istaageen, caddeeyeen Puntland inay weerar ku yihiin, ciidamana ka qoranayaan. Waxaan leeyahay ciidanka aad qoranaysaan idinka naftiinna AMISOM gaalaah baa guryihiinna inta suuliga iyo u dhaxaysa qolkiina jiifka waardiyeysee. Soomaalida aad qoraysaan kuwaas inta qorataan naftiinna ku aamina. Wiil Puntland jooga lacag aad siinaysaan inta iska daysaan mana siisaan, waxna kama jiraan, waxa waa brobagando. Marka waxaan leeyahay Puntland waa nabad, waxaana waa brobagando. Brobagandada tanna yaan loo jilcin horumarka iyo jidadka iyo dekadaheenna iyo eerboorradeenna iyo midnimadeenna iyo yaana laga mashquulinin.
Kan waxaa iskugu yimid beelweynta reer Xirsi Faarax oo tan iyo xalay, tan iyo galabta uu shir uga socday degmada Buurtile, gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa inaan halkan galabta ka soo saarna bayaan shirkayagii ka soo baxay. Kow, beesha reer Xirsi Faarax waxay ka xun tahay kaliibkii shalay ka baxay degmada Buurtile oo dad dhallinyaro ah oo reer Buurtile u badan ay baahiyeen, ayna ku jireen qaybo ka mida beelweynta reer Xirsi. Shirkaas markaanu dabagallay, beeshu waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay nabadoonno, waxay leedahay ganacsato, waxay leedahay culumo. Runtii arrintaa aad iyo aad ayaa looga xumaada. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka reer Buurtile, shacabka reer Nugaaleed, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay beelweynta reer Xirsi aad iyo aad uga xun tahay dhacdadii shalay ka dhacday degmada Buurtile. Beesha reer Xirsi waxay ka mid tahay Puntland, waa dadkii Puntland dhidabada u taagay, waa dadkii u dhintay, waa dadkii u dhaawacmay. Waxaan caddaynaynaa inaanu arrintaas cid nagu matasha aysan jirin. Dhaqankayagu diidan yahay, nabadoonnadu diidan tahay, ganacsatadu diidan tahay, culimaa udiinkuna diidan yihiin. Arrintaas waxay ahayd arrin la soo abaabulay oo ay soo abaabuleen dad raba inay Puntland fidme ka abuuraan oo dhaqan ka dhigtay oo ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin dhacdadii xalay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisii hore ay ka sheegeen 1dii Agost, 1dii, maxaan ku dhaha, Luuliyo, ay dhaheen Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda la dagaalamayna. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay beelweynta reer Xirsi Faarax Inaannu garab taagannahay dowladda Puntland, awal sidaa u garab taagnayn, haatan usii garab taagannahay. Dhacdadii foosha xumayd ee lagu foonxumaynayay magaca beesha iyo kan degmada iyo kan gobolka iyo kan Puntlandna aanan raalli ka ahayn. Puntland cidna marti ugama nihin, annagaa dhisannay, waa ka mid nahay, mas-uuliyadda ugu sarraysa baanu haynaa. Marka ma aqbali karno dowladdayadii in dad fawdo ah oo meelo iska soo aruursaday ay dhahaan Puntland baanu burburinaynaa. Arrintaa waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Runtii waxaan rabaa inaad dib ugu laabto oo xusuusiyo shacabweynaha reer Buurtinle. Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, xalay wuxuu yidhi 700 oo macallin ayaa Puntland diiday. 3 sano ka hor muxuu inoo ku sheegi waayey? Caafimaadku maanta noo hayo iyo biyaha uu noo hayo iyo horumarka uu sheegayo, markay xilkiisi ka dhammaaday muxuu awal hore uu sheegi waayey? Taas waxay tusaale u tahay inuusan madaxweyne Xasan Sheekh rabin inay Puntland horumarka iyo midnimada iyo wadajir ka socda uu burburyuu rabaa. Tii 2016 baan ku ogeyn markay Shabaab ka soo degeen, maxaan ku rahaa, Garacad iyo Suuj iyo Garmaal. Tii Daacish baan ku ogeyn buuraha Calmiskaad. Waxaan uga digaynaa shacabka iyaga reer Puntland iyo shacabka reer Buurtinleba inaysan ku kasoomin Xasan Sheikh iyo waxa ay wataan. Arrintaas waan ka xunnahay, raaligelin baan ka bixinaynaa. Kulanka iyaga ilaa xalay ilaa maanta socdayna waxaa ka soo baxay inaannu dib aan u hadallo inaysan dadkaas dad reexisa matala ahayn, dhaqan ahaan ku matelin, siyaasad ahaan ku matelin. Waxaa hadda nala fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka oo aanu ku soo doorannay qof iyo cod. Runtii waa u yeeranna annagoo ah bulshadii, waxayna noo sheegeen arrintaa inaysan iyaguna ka xun yihiin. Waan uga mahad celinaynaa.
Shirkigan wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday degmada Buurtinle oo si khaldan, clip khaldan oo macnaha fiday ahayd oo xulsaneyd, macnaha arrintii clipka lasii daayo, macnaha arrin cid isku ogeyd iyo cid isaga timid iyo cid macnaha ay matalaysa aysan jirin. Arrinta inaan ka daba tagno oo baaqayaan buu daaran yahay. Waxaas arrinta arrin matasha ma arrinta wax ka ogeyn cid arrinta nagu matasha inaysan jirin ayaa caddaynaynaa. Sidii ragga iga horreeyay u hadleenba, macnaha rabeeshu waxay ka tirsan tahay Puntland, taageersan tahay, kana mid tahay, kana mid ahaan doontaa. Marka raaligelin waxaa ka bixinanaa, siinanaa beesha la madax goostay.
Waa arrin aan ka xunnahay, magaca reerkana lagu dilay. Reerku, sida xildhibaankii igu horreeye sheegay, waxay leeyihiin ciidan, waxay leeyihiin hub, waxay leeyihiin saraakiil. Wixii shalayna hadday damcaan dowladda federaalka inay ka qayb noqdaan, dad soo bandhiga ma ahane, waa dad intaas ka weyn wey oo magac iyo soo jiritaan iyo hub iyo rasaas iyo ciidanba intaba leh. Intaas weeye. Dad ku nisbooba wixii shalayta dhacay oo niman fara ku tirisa oo toddoba xubnood aana ka badnayn oo reerka magaciisa isticmaalayay iyo dad ay soo aruursadeen. Sidaas daraaddeed ma ahayn wax noo nisbooba, ma ahayn. Ka maamul ahaanna waa ka howlgalnay. Waxaanu ognahay xubnihii arrintaas sameeyey inay meelahay ka yimaadeen ay ku noqdeen oo laga soo diray. Tilaabo cad baana laga qaadi doonaa hadday arrintaas mar dambe ku tillaabsadaan. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa ee degmo ahaan, anoo ku hadlaya magaca maamulka, xildhibaan ahaan, waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska, wada shaqeyn la'aan baa ka dhex jidha, in si toosa u soo farageliyo oo uu ku amro in ay wada shaqeeyaan. Waxaa lagu jiraa xaalad xasaasi ah, haddaana si toosa loo wada shaqeynna waxyaalo badan baa laga faa'iidaysanayaa.
Arrintaasoo aan ka xunnahay, rag macnaha magaca reer Xirsi aan macnaha wada koobi karin, dhowr nin oo reer Xirsiya ayaa waxay sameeyeen wax aan fiicnayn. Dad bay soo urursadeen, dadkaasna dad waxa weeye aan reer Xirsi ahayn oo dad kasta qalamaayo ah bay ahaayeen. Magac reer Xirsi bayna ku sheegayeen. Waana ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay reer Xirsiya, waxaan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta noocaas oo saa u dhacday. Waxaan raaligelin siinaynaa shacabka reer Buurtile, waxaan raaligelin siinaynaa Puntland, waxaan raaligelin siinaynaa waxgaradka.
Marka walaalayaal, Deegaankan aan ku noolahay oo Buurtinle iyo Puntland oo dhan amni baa Ilaahayna ku arsaaqay subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Marka nicmada Ilaahay wuxuu ballan qaaday haddii Ilaahay looga shukriyo inuu Ilaahay siyaadinayo. Maalin dhoweyd baan waxaan oday weyn oo 60 jir iyo 70 jir meelahaas baan waxaan ku lahaa, weligaa colaad ma u qaxday? Waddankaanu jooga ma dhicin inuu colaad halkaan uga qaxo, yaa 70 sano iyo 80 sano jira. Marka taas waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan dadka bulshada ugu baaqayaa, dowladaha dadka iyo maamulka haya, waxaan ugu baaqaynaa in ay amniga aan dadka amniga aan laga farafarayn, oo bilaayadu horay la qabtay leedahay. Alfitnatu naa'imatun lacana Allaahu man ayqadahaa. Fitnadu waa hurudaay, ciddii toosa lacanad ha ku dhacdaa la yiri. Marka fitnadaa inaan la toosin, dadka ismaamulayo oo maamulka haysta oo kala dambeynta haystana aan waxaa la yidhaahda amnigooda laga farafarayn.
Waxaan rabnaa oo aan rabnaa inaanu bulshada reer Buurtinle iyo kuwa reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba aan la wadaagno galabtay qodobadii ay ka hadleen odayaashii ugu horreeyey. Dhammaan hoostaan ka xariiqaya, waa soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay dad Soomaaliyeed oo reer Buurtinle ah oo aanaan haddeer iyaga laftigooda aanaan aaminsannahay in si khaldan wax loo geliyey baa halkaa isugu yimid. Wax reer Xirsi Faarax Cumar Maxamuud quseeya ma ay ahayn. Waxaan rabnaa marka waxaa leeyahay sixun u sheeg, sixun wax u sheeg, sixir ka daran baa leeyahay. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Buurtinle iyo kuwa Puntland inaanu u sheegno waxaasi reer Xirsi Faarax umana qalmaan, mana quseeyaan, shuqulla kuma lihin. Wixii waxaas ka dambeeyey oo haddeer qaarkood aanu ognahayna waa ku raad joognaa. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan reer Buurtinle nahay, maamul iyo odayaal iyo qabaa'ilba, annagoo isku duuban oo reer Buurtinle magacoodiina ku hadlayna, gaar ahaan kan beesha la madax goostay ku hadlayna, arrintaas wax kama jiraankaa saasaan uga daba tegaynaa. Waxaan rabaa marka anoo la qaba odayaashii igu horreeyey hadalka la qaba inaan qodob isla qodobadaa ku saabsan aan wax ka idhaahdo oo dowladda federaalka. Sida aad og tihiin oo la socotaan, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday wuxuu ku talagalay si meesha uu joogo aan loogu imaanin ama dadka iyo masaalixda ummadda Soomaaliya aan looga hadlin, meel kasta oo nabadda inuu dabgeliyo, si aan loogu imaanin isaga aan cid isu weydiin. Waxaan leeyahay arrintaa dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen. Anuguna madaxweyne maanta waa ka bedelay madaxweynaha dadka odhanayana waxaan leeyahay, war Xasan waxaa la yidhaha Maanlaawe, Xasan Maanlaawe waa la yidhahdaa. Sababtaa qofka maanlaawaha la yidhahdaa waxa weeye waa qofka wuxuu maantay iyo shalay iyo saaka ku hadlay aan garanayn. Waa ninkii yidhi de waa isbedbedela. Marka maanlaawo weeye, madaxweyne odhan mayne, waa maanlaawe. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland, Xasanow hortaajiraa waayey, kuwa kaa horreeyaa isku daya inay dumiyaan Puntland. Puntland walxilmi walcaqli dad abaa u nool, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, dowlad gaamurtay oo hanaqaada bay leedahay. Kuwo badan baa ku daalay intay damceen inay dumiyaan oo shafka dhulka u dhigaan. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Cid duminka dhaa Puntland ma jidho, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxa weeye Xasanow, yaan waqti kaa dhumin. Waxa weeye intaa iska daba kalaabanaysid yaan adiga guriga lagugu soo gelin. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida maaragtay wanaagsan oo aad hadalka u dhigteen ka odayaal iyo maaragtay xildhibaanaba. Intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Dadka Soomaaliyeed arrintaa waa ka raaligelinaynaa, dadka reer Puntland waa ka raaligelinaynaa, khaasatan dowladdayada iyo madaxdayada Puntland waa ka raaligelinaynaa, ilaa heer gobol aad baan uga raaligelinaa. Waxaas wax jira maaha. Waxa weeye muxuu ahaa, waxaa la rabaa in maaragtay in laynoo taaga la rabaa hargo waraabataag wey, waa hargaa la rabaa in laynoo jiido. Dalkeenna waa ku filannahay, dowladnimadeennana waa ku filannahay.